Dabaaldegga toddobaadka sanad guurada saddexaad ee barnaamijka Baxnaano ee ilaalinta bulshada ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha qorsheynta, warfaafinta iyo waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wakiilka Baanka Adduunka ee Soomaaliya, madaxa Midowga Yurub ee Soomaaliya, wakiilo ka socday dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadan. Fardowse Axmed Cabdi oo ah agaasimaha mashruuca Baxnaano oo ugu horeyn madasha ka hadashay ayaa sheegtay in adeeg gaarsiinta ee barnaamijkan ee qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan gobolada dalka uu yahay mid taabagal ah, muddo dheerna uu soo shaqeynayay.
Mashruucan waxyaalaha ay ku qabtaan, haddii la fiiriyo waxyaalaha ugu waaweyn oo ay maanta wax ku qabtaan oo mise lacagtaasayta la siinaayo, waxa ay dadka beneficiarieska mise dadka aanu gaarno waxay inoo sheegeen inay cunto ku gataan, waxbarashada ilmahooda ugu darsadaan, dhaqaalo ku samaysteen, business yaryar ay ku bilowdaan iyo wax la mida. Marka runtii maanta natiijo weyn ayaanu gaarne. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan kusii soconno saan dadkeena nugul aan u gaari lahayn, si aysan uga soo barakicin meelaha ay joogaan, xoolo dhaqato hadday yihiin, beeraley hadday yihiin, inay meeshooda joogaan aanu ku gaarno, dowladdana ay ku gaarto. Runtii haddii la fiiriyo meesha aan hiigsanayno waa dadka horta in aysan soo barakicin kow, labo dadka inay dhaqaalo isku filan ay helaan, waxbarasho ilmahooda u darsadaan, caafimaad maxaan ku yiraahdaa goobahooda ay ku helaan iyo wax lamida.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ku ammaanay guusha adeega iyo caawinta dadka nugul ee Baxnaano iyo ilaalinta bulshada, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Anoo magaca dowladda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo. Aad iyo aad aan idinka mahadcelinaya. Waa guul iyo sharaf aan idinka tagay. Aad aa umahadsantihiin reer Baxnaano, reer Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa ugu dambeyntii hadal ka jeediyey mashruuca Baxnaano ee maanta loo dabaaldegayay, isagoo ka hadlay dadka sida gaarka ah loogu caawiyo mashruucan iyo cidda ka faa'iidaysata.
Waa barnaamij waxtar badan leh dunida oo dhanna. Runtii meelaha laga fuliyey door weyn ayuu ka qaatay la dagaalanka saboolnimada iyo fakhriga iyo guud ahaanba adkeysiga bulshada intaba. Marka maanta barnaamijkeenu arrimahaas u daaranaa. Waxaan runtii rajaynaynaa inuu dad kale oo badan oo Soomaaliyeed waxtar u yeesho. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo runtii qayb ka ahayd, oo ay ugu horeeyaan World Bank oo mashruucan runtii maalgeliya. Abaal weyn baa uga haynaa. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay runtii barnaamijka dowladda, waxa uu ka mid yahay miisaaniyadda dowladda ee baarlamaanku ansixiyo.
Mas'uuliyiin kala duwan oo ka hadashay mashruucan munaasabadan ayaa waxaa ka mid ahaa Alkhidir oo ah wakiilka WFP Soomaaliya, Manuel Abroid oo ah wakiilka UNICEF ee Soomaaliya, Paulo Bele oo ah madaxa mashaariicda Baanka Dunida iyo Jens Hogel oo ah u qaybsanaha Midowga Yurub. Cabdiraxmaan Cidiid oo ku hadlayay magaca maamul goboleedyada ayaa dhammaantood ka sheekeeyey doorka badbaadinta caawinta qoysaska danyarta ah ee Baxnaano.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka,